Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waa idin salaamay. Sabaax alkhayr, sabaax alkhayr. See tihiin saakay? Saaka subax khayraysan Allah nooga dhiga insha Allah. Inta waa soo nabad kacnay, waa caafimaad qabnaa, idinkana saas oo kale idiin rajeynaya asxaabteeda qaaliga ah. Sida annaga u caafimaad qabno, idinkana inaa u caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u ziyaadiyo ayaan leenahay. Marka hore waa inaa marka ducada ayaa wax kasta muhiim ka ah. Asxaabteeda qaaliga ah, maanta walaashiin maxay inoo wadaa? Marka sida hore aa wada ogtihiinba inaa idiin sheego, asxaabta ku xiran Sama Jecel Media iyo Biba Happy oo awal laba janaal ahaa, hadda salaakiise hal janaal isku bedelay oo Sama Jecel Media waaye insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, asxaabta ku xiran Sama Jecel Media iyo asxaabta ku xiran Biba Happy, waxaan rajeynayaa fiidiyogan hadduu idiin soo gaaro insha Allah inaad si fiican ula socotaan waxay idiin wada maanta Bibo, asxaabtiina la wadaagtaan, la sheergaraysiin, si adiga marka aad daawato hadduu ku anfaco fiidiyogan oo ku qanciyo, asxaabtaada kalena sida aad ugu qanciso ayagana sida adiga ugu qanacday, waxaan rajeynayaa inay ayagana ugu qanci doonaan asxaabteeda qaaliga ah maasha Allah. Marka asxaabta ku xiran Sama Jecel Media waxaan leeyahay kusoo dhawaada, yaa gacmo furan, weji furan, tiimka Biba Happy iyo tiimka Sama Jecel Media, gacmo furan, weji furan, qalbi furan insha Allah kusoo dhawaada ayay idin leedahay. Waa miskiintii ina Xasan aheyd. Sidaa hore idinkugu sheegay fiidiyogan fiidiyogii ka horreeyey oo hadda ugu dambeeyey aan soo geliyey, waxaa idiin sheegay inaa idiin soo sharaxi doono kareemooyinkii la marsanayay lugaha iyo gacmaha, faraha madmadowga waytinna kaaga dhigaaye, madmadowga faraha kaa galana kaa qaadaye, xidado aan kaa soo bixinaynin, maxaa maqaarkaaga aan bedelaynin, wax dafeetana aan ku gaarsiinaynin, adigana ku caawinaya, qurux kaaga dhigaya, waytinna ku siinaya, oo la marsanayo lugaha iyo gacmaha. Yaa asxaabta ku xiran Sama Jecel Media iyo Bibi Happy ayaan maanta fiidiyogaaseti usoo duubay asxaabteyda. Waan ku qasbanahay waxyaala ida cajabgeliya inaa idiin soo duubo. Idinka ayaan dartiina wax ku noqona annaga. Idinka haddaa ahaan lahayn wax ma ahaan lahayn, laakiinse madaxiina ayaa wax ku noqonay asxaabta ku xiran maasha Allah. Marka waxaan rajeynayaa inaad nala soco doontiin insha Allah. Haddii idinka aana wax heerka aan maanta gaarna aana gaarsiin lahayn, waxba annaga ma ahaan lahayn. Idinkaa wax idinku nahay walaalahay qaaliga ah. Haddaad tahay gabar, haddaad tahay wiil, idinka ayaan wax idinku nahay maasha Allah. Nala socda. Kareenkan kareen waxaa waaye dabiici ah, wax kiimikaal shaqo kuma lihin. Biibana hore loogama baranin wax kiimikaal ah, wax natural ayaan hore idinkugu soo geli jirnay janaalka Bibo. Haddana janaalka Sama Jecel Media waxaan jecelnahay wax kiimikaal yiraahdaba inaan idiin soo gelinin, wax idinka dhib idiin keenaya, wax maqaarkiina dhibaaya, wax idinka ay idi anfaceynin ma rabno inaan idiin soo gelino. Waxaan rabaa wax idinka idi anfacaya, waxtarna idiin leh insha Allah. Ka raali noqda. Waxaan joognaa goobtii ganacsi, waa meel iska jaam ah, baabuurta iyo sawaxanka iyo waxa hadlaya aa maqlaysiin. Ka raali noqda, waa idinka raali gelinaynaa insha Allah. Waadkanaa, waa kan, waa kaasaa, soo ma jeedid? Waxaa ku sawiran lug iyo gacan, soo ma jeedid? Waa kaas, waa kaasaa, lug iyo gacan, soo ma jeedid? Waa kaasaa. Asagoo waaweyn waaye, kana asagoo yar yar ah waaye, soo ma jeedid? Lug iyo gacanaa ku sawiran, waa kaasaa asna. Haddaa rabtid yariiskaa qaadanaya, haddaa rabtidna weynkaa qaadanaysaa, jooska adaa iska leh. Laakiinse waxtarkooda waxa ku jira meeshaan, waxtarkooda waa iskaga mid, ama waaweynkaa qaadanaya ama yaryarkaa qaadanaya. Laakiinse kareenkii waa halkii kareen, laba kareen oo kale nooca ma ahan. Kan wuxuu ku jiraa kanna ku jira, kan wuxuu ku jiraa kan ku jira.
Ma fahanteen, asxaabteeda qaaliga ah? Maasha Allah, ama kanaa qaadanay ama kaasaa qaadanaysaa, insha Allah. Sidaa rabto ayaa u isticmaali kartaa. Waxaana mari kartaa body waaye, lugaha iyo gacmaha waa body aa ku qoran, soo ma jeedid? Body cream aa ku qoran, waa lugaha iyo gacmaha iyo jirka oo dhan, intaa faceka ka ahayn. Jirka kale oo dhan waa marsan kartaa, luga iyo gacan keligiis maahan, jirka oo dhan waa marsan kartaa ilaa faceka maahayn. Faceka ma marsan kartid, sababta looguma talagelin face, waa lug iyo gacan. Ma fahanteen, asxaabteeda qaaliga ah? Lug iyo gacan waaye, waa kaasaa. Marka waxtarkiisa idiin sheegayaa. Waxtarkiisa waxaa waaye whitening ayuu ku siinaya, wuu ku caddeynayaa maqaar, xididdo markaa soo saaraya meelahan madmadowga ah, soo ma jeedid? Wax kale ma u isticmaalaysid, isagaasaa marsanaysaa. Madmadoow iyo adiga waa istaysid, waxba u isticmaali maysid. Waa kaas, halkaasaa marinaysaa, waa marsan kartaa, korkoo dhanaa marsanaysaa si adiga dhan aa iskugu ekaatid. Asxaabey, waxaa kaloo idiin sheegaya wax kiimikaala shaqa kuma laha. Xidid makaa soo saaraayo, wax xidid la dhaho makaa soo saaraayo, xidid makaa soo saaraayo, xididna makaa soo saaraayo. Whitening uu ku siinayaa, qaarkaaga wax ma u dhibaayo. Xasaasiye haddaa qabto waxba ma kuu dhibayso, sababta wax xasaasiyo ahba lagama suubin, xasaasiye kuu keeni karaba lagama suubininba. Waa kaasaa, asxaabteyda qaaliga ah. Insha Allah waad ka heleysaa. Waxaa waaye quruxuu kaaga dhigaya maqaarka oo skinka oo dhan kaala arag, cadaan, xidid aanan lahayn, maxay ahayd, gaduud aan kaa dhigayn korka. Waxaa jira mameel qaarkood aan go'go, dad waxaa arkay korkooda go-go-an yahay oo xasaasiyad, dabcan karin qaldan intaa marsadan xasaasiyadda ay ka gogoysay. Intaasoo dhan waa ka nabadgelaysaa, intaasoo dhan waad uga kaaftoomaysaa kareenkan. Waxaad marsanaysaa skinka. Skinka waxaa waaye intaan faceka ka ahayn, inta kale waa marsanaysaa haddii aad rabto. Haddaa xasaasiye qabto waad marsan kartaa, haddaa xasaasiye qabin waa marsan kartaa, hadduu jirkaada qalalan yahay waa marsan kartaa, hadduu jirkaaga dufin leeyahay waa marsan kartaa. Wax uu diidaayo ma lahan kareenkan. Mujeedaa Abuushiiqul kuliyaaba lahaa magaciisa amaleynaaba, waa iska kaftamayaa. Waa kaasaa, magacaasaa ku qoran, soo ma jeediin? Waa kaasaa, body creamaa lahaa, magaciisana halkaasuu ku qoran yahay, Safaa ku qoran. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa inaad aragteen asagoo yar yar ahna. Waa kan, waa kaasaa, isna body creamaa ku qoran, Safaa ku qoran, waa kaasaa, soo ma jeedid? Asagana waa yaryarkiisii, waaweynkiisii, waana isleeyihiin, soo ma jeedid? Waa kaa, laakiin gudaha waxa ku wada jiro waa midkii sidaan hore idinkugu sheegay. Gudaha waxa ku wada jiro waa isla midkii leh. Kan inta waxa ku jiro kana ku jira, kan waxa ku jira kanna ku jira, laakiinse waa kala kareenka kalama bedelnee, caaga unbay ku kala bedelan yihiin. Waa waaweyn, waa yaryar. Daarta kanaa qaadanaya, daartina kanaa qaadanaysaa. Kii ku anfacayo jooska adaa iska leh, kaartidaa gadanaysaa. Waa kaasaa. Ma fahanteen, asxaabteeda qaaliga ah? Wuuna idi qurxinaa, whiteningna waad ka helaysiin insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Sida aad hore uga barateen, Sama Jecel Media iyo Bibi Happy oo wada midoobay oo hal noqday. Kareemooyinkan waa kareemooyin dabiici ah, sida hore idinkugu sheegay. Wax dafeetaana ma lahan, wax kiimikaalna ma ku jiro, xididdo markaa soo saaraayo, whitening aad ka helaysaa, skinkaagu qurux kaaga dhigaaya, adigii kala ilaabaa ku noqonaysaa. Waxaa waa iskala kicin weysay, halgu kala kiciyo waa meesha, ma fahantay? Iskala kicin weysay, halgu kala kiciyo. Haddaa adiga iskala kicin weyse, waa lagu kala kicinayaa. Yaa intaasna waa iska kaftan, iga raali noqda asxaabteeda qaaliga ah. Waa idla kaftamaye. Maasha Allah, waana kusoo dhawaanaysiin Sama Jecel Media. Fiidiyowga bilowgiisana waa taa hore idinkugu sheegay, Sama Jecel iyo Media waxay ahaayeen laba channel, hadda laakiinse waxay noqdeen hal channel, ma fahanteen? Insha Allah meeshaas ayaan iskala soo xiriiri doonaa, lambarkeygana hoos ayaa idiin soo dhigi doonaa insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, sidaas ayaan iskula socon doonaa.
Waxaan idinkaga baranay subscribe, share, like, comment. Asxaabtaada la share gareey. Wixii fiican waa la share gareeyaa, wixii xunna waa la iska daayaa. Ma fahanteen? Wixii wanaaga ah ka qaado. Fiidiyogan hadduu soo gaaro uu ku qanciyo, asxaabtaada la wadaag insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo ayaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ah. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.